Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo wafdi balaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xuduuda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi ku qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka howlaha gudhulka ee guriyeynta maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Waxaana uu madaxweynaha dowlad deegaanku halkaasi ku qacan qaaday xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkaasi iyaguna ku qaabilay shacabka magaalada Wajaale oo ruxayay caleemo qoyan ay u muujinayaan wafdiga madaxweynaha, iyadoo soo dhoweynta shacabkuna ay u muuqatay mid muujinaysa walaaltinimada labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Ujeedada wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb geli doona xafladda dhagaxdhigga Berbera Corridor. Waxaana guran halkaasi ka hadlay oo wafdigani kusoo dhoweeyey Somaliland wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo si rasmiya socdaal ugu socda iyo booqasho Jamhuuriyadda Somaliland, si wanaagsanna Tog Wajaale waa loogu soo dhoweeyey, madaxweynahana waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu yimaado dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxa uu hore kulan u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gabagabadina waxay wafdigana u kicitimeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waayaanla Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.